Oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabadsugi intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isaga ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isaga ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, maxaa saad bara joogi lahaa dadka iyo dalka? Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashada ku imaan jireen, waqtigiisu markuu dhamaadana waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay, mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdilqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanlo sare ah. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qabsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad?
Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey kamid yahay gebiga.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga hal wax kaloo ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kaloo ma hayno.
Xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare
Ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga Khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa aan la wareegno, kama aali doono. Socodka aan hadda hawsha aan wadna ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayno ama hadda ka hor noo maqnayn ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaa loo ahaa in Farmaajo is casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen. Ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo keligitalinimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina
Isgooska Bakaaraha, shanta geed, isgooska dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa sugaana qaarada ka maqalana. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meesha soo wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka koreya ma cid Soomaaliya ka koreyso hadda anu gacsan ka furnaa ma jirto.
Ilaa xalay afurkii markay ahayd shacabka deegaamadan way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada soo gaarina waxaa weeyaan mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa meherado badan oo ganacsi ah oo afurkii sameeyey, cunto diyaariyey, ilaa hadda way xiran yihiin. Khasaaro badan baa ku dhacay. Sayidkii baa naga xiran, dadkii oo dhan baa maarata dukaamadii koronto la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan baa jirta. Marka in shacabka loo gargaaro oo dadkan sariyanayaan ay u naxariistaan waanu jeclaan lahay.
Xaafadan wax khasaara oo ka dhacay ma jirto?
Ana wax ogaal ma wax dhinteen ma arag, wax dhaawacana ma arag.
Marka dadka maxaa ka
Laakiin dadku wax barakacana runtii anigu run baa fiican ma arag. Dadku waa iska hela daw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaataysay, in Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, dadkay sariyanayaan ay dhinac isugu baxaan baa fiican. Dumarkii carruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo. Adana anu wax kale aan sheegay ma garanayo.
Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Saaka iyo magaalada Muqdisho, magaalada ayaan laamiga ayaan ku soo baxnay si aan xaaladda u qiimeyno. Runtii markii dhawaqii rasaasta xalay laga yimaado iyo waxaan hadda indhahayga ku soo arkay waa kaafiyo kala dheeri. Jidka hadda Maka Almukarama oon lugeynayo, hal baabuur oo ay dowladdu leedahay ma soo mari karo. Eeriyada Weheliye oo dhan hoos baan uga degay, waxaa ku go'an ugu yaraan shan Cabdibile ayaa ku go'an. Hadda dhinacan kale sidoo kale Sayidka isagana waxaa ku go'an Cabdibilayaal ayaa ku go'an. Ciidamo marka ay ka amar qaataa Ismaaciil Guriye Jacfar ayaa aagaasoo dhan ayagu u xoreysan yahay iyo Khatato. Indhahayga ayaan kusoo arkay. Haddii aad fiirisaan hadda halkaas oo meeshan ka soo baxa Hotel Weheliye oo meesha hadda dadku taagtaagan yihiin, eriyadaas oo dhan meel kasta oo luuqa marka guryaha laga yimaado waxaa haysta ciidanka hadda Jacfar iyo ka aman ahaa Ismaaciil Guriye iyo Khatato. Ismaaciil Guriye hadda indhahayga ayaan kusoo arkay, asaga oo laamiga fadhiya ayaan indhahayga kusoo arkay, meesha ayuuna joogay. Jacfar sidoo kale. Marka waxaa xusad mudan wadadaas hadda aad u jeedaan oo Makal Mukarama hal baabuur oo dowladdu ay leedahay ma soo mari karo, xataa AMISOM ma soo mari karto. Marka sabane iyo waxaa saaran qoryo waaweyn, haddii ay soo baxaanna waxaa la saaraya dabka ayaa la saaraya. Marka xaalku aad ayuu maaragtay hadda wax xabadi ma socoto oo xabad ma socoto. Sidoo kale waxaan xaqiijiyey korontadu inay naga tagtaan moodeynay. Xaafadaha dhammaan waa laga jaray korontada, Jacfar ayaana jaray, oo sidoo kale biyaha ayaa laga jaray. Yar hadda ila joogo saaxiibanahay oo Hotel Weheliye dhabarkiisa degan oo kale, macal biyaha ayaa laga jaray. Annaga laftirkanagu marka saaka salaada subax la aadimay ayaa korontada iyadana laga jaray oo koronto kama jirto magaalada. Marka ciidankan marka sida hadda aad ujeedaan bajaajyadan hadda aad ujeedaan waxaa soo fasaxaya ciidankan hadda Jacfar iyo ka amar qaata Khataatow iyo Ismaaciil ayaa maaragtay xanaya. Marka xalay wararkii laisla dhex maray oo ahaa Sayidka inay ciidan haystaan waxaan u malaynayna been, laakiin indhahayga ayaan kusoo xaqiijiya, waa run. Oo Hotel Weheliye ilaa saldhigga waa beri dabka wixii sidaan ka ah degmadan. Marka taliya ku-xigeenka hadda yar ila joogo, saaxiibo meesha la joogo xaafadda degan, wuxuu yidhi taliya ku-xigeenka hadda iyagaa dila, hataa maxaabiist bay sii daayeen oo meesha ay ka fasaxeen. Ee halkaa hadda dadku ay taagtaagan yihiin Hotel Weheliye waa sida guryaha ayaa hadda laamigan ku xidhan, laakiin halkaas ciidankaas ayaa jooga, sabana waaweyn ayaa yaalla, iyo marka hoos markii loo degana RPG iyo baabuurta qoryaha waaweyn ayaa saaran. Marka waxaad moodaa degmada hadda qaybtan Howlwadaag oo dhan marka ayaga ayaa haysta oo xaqiiqatan maarata runtii aad baan u naxay. Waxaan isdhahaya de xaaladdu sidaas waa ka fiican tahay, laakiin ha luuq walba waxaa ku go'an Cabdibilaa. Hadda xaafadaha markaad Weheliye gadaal uga degtay, xaafadaha xitaa cara lagu gooray oo cagaf caratuur ayaa laga dhigay, oo korontadii waa la jaray, biyihii waa la jaray. Hal baabuur oo dowladdu leedahay intuu ka soo baxo madaxtooye ama Sayidka ka yimaado waa wuxuuna maanta waddada Maka Almukarama soo marin. Xataa baabuurta AMISOM ma soo mari karto meeshaan, ma soo mari karaan. Marka halka hadda ay ciidamadu ku sugan yihiin waa halkaas waa ujeedaan Hotel Weheliye, meesha jiirada ay dadku dhooban yihiin. Waxaa fadhiya hadda taliya Ismaaciil ayaa hadda fadhiya. Dhalinyarada xaafadda ayuu iskala sheekaysanayey. Marka askarta ayaan wax ka weydiiyan ku uri, haddii baabuur ay meeshan soo marto maxaa dhici kara? Marka waxay ugu dhaheen, kan maxaanu wadanaa, biyo miya, gaas muu ku shaqeeyaa? Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dadku waad ujeedaan dhammaan way lugeynayaan oo lugtu waa iska caadi. Marka jawigu saaka jawigu saa ayuu ku waabariistay. Waxaan isku dayayaa ilaa iyo Sayidka inaan yaro lugeeyo si aad maaragtay aad u aragtaan. Waxaan rabaa inaan hal mar aan lugeeyo oon iyada laftirkeeda soo hubsado. Marka xaafadaha kulayl ayaa lala seexan waayey, maadaama kulayl lala seexan waayey Dadka dhan waxay ku waabariisteen in ay bannaanka fadhiistaan oo ay qiimeeyaan jawiga. Marka ma joogaan, ma joogaan. Wallahi Ismaaciil ciidanka saxaga ku jira miya? Ha, luuqaas ayagaa fadhiya, masaajidka ayagaa fadhiya miya? Ha, beek emaa saaran waa ujeeda. Ha, marka dhulkan dhan hadda Ismaaciil baa haysta oo baabuur waaweyn ayaa hadda meesha iyo qoryo waaweyn RPG ayaa saaran. Asaga Khatato ayaana magaalada hadda u shidan tahay oo dhammaan waddada ay u go'an tahay. Marka xaalku sidaas weeyaan. Garan mayno waxay noqon doonto iyo jawiga wuxuu ku dambeyn doono. Marka naga daha nagu leyn nimankan. Marka xaaladdu waa sidaa magaalada Muqdisho saaka laamigii waa liibaro.
Dowladda xataa wallahi mari karo, xitaa AMISOM ma mari karin.
Xataa gaari AMISOM le waa wuxuuna maanta ama caawa
fadhiya 7 dishika wallahi.
Intuu ka soo baxo madaxtooye ama sayidka intuu ka yimaado baabuur dowladeed absolutely maanta xaaraan bay ka tahay.
Buruuf ma mari karin iyo AMISOM wallahi.
Marka jawiga marka saaka waa sidaas. Ciidanka waxaad moodaa dhafar badan baa ka muuqda, dagaal ay u diyaarsan yihiin. Qaar xataa dadka shacabka oo xaafadaha degan baa askarta waxay siinayeen dharka ka bedeleen oo saraawiil bay siinayeen iyo raashin iyo biyay siinayeen. Hadda Ilaahay baa igu og, waan lugeeyey, waan soo arkay, waan soo qiimeeyey, cabaar baan ku lugeeyey ilaa maxaa la dhahay saldhigga waa beri oo waddada Colow Taaraha markii saas looga soo galo intaas oo dhan. Marka waan kusoo lugay, waan soo qiimeeyey. Marka ciidankaas hadda waxay ka amar qaataan Jacfar Khatato iyo Ismaaciil Guure ayay maaragtay ka amar qaataan. Marka jawigu saaka waa sidaas. Garan maayo dee meeshay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo jawigu sida uu noqon doono, laakiin xaqiiqda iyo maxaan dhahay runtu saas ma. Aniga laftirkeyga Cabdi ahaan waxaan moodayay xalayto hore markii inay sidan ay ka duwan tahay. Markii laygu yidhi sayidkaa la haystaa iyo dhulkan oo dhan, been baan u malaynayay, laakiin saaka waxaan indhahayga ku soo arkay in hotel Weheliye meel kasta hadda guryahan hadda dhinacan kalaata jiira male xaggaas dabaqaas hadda halkaas hadda haddaa ujeedaan dabaqa oo masaajidka wadda yar baa hoos uga degta. Waddadaas waxaa yaalla qori weyn iyo baabuur sabano ayaa saaran. Sidoo kale halkaas hotel Weheliye goolada isagana laga dego oo furan waxaa yaalla iyagana gaari baa ku go'an iyo ciidamo aad u hubaysan. Sidoo kale luuqa Xaydar Mindi oo isgoyska dab ka sokeeya sidoo kale marka luuqa isagana luuqa Colow Tower sidoo kale. Marka laamiga waad ujeedaan mooto bajaaj oo xabad xabad loo soo daaya ayaa maraysa. Marka jawigu saaka sidaas ayuu waagu ku baryey. Xaaladduna waxay noqon doonta kolley ma garanayno, laakiin xaqiiqdu saaka halkaasay maraysaa. Dadku waxaad moodaa inay dareemayaan colaad iyo askarta markaad wareysato qaabka ay aaminsan yihiin iyo sida ay doonayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka xaalku waa sidaa. Haddii aan isku dayo inaan ilaa iyo Waaberi lugeeyo, dabcan dhallinyaradan kale hadda waan soo aragnay, laakiin dhinaca shishe oo baabuurta waaweyn ay yaalaan ma aanan.